Halkaa Fulfuulka ka soo celi, halkanna markaa Abase ka soo celi. Fulfuulkii marka laga soo rogmado iyo Abasa inta taalla muxuu ahaa populationa waad garanaysiin. Halkanna ciyay ka soo noqotaa, meesha Ciya la yidhahda ayay ka soo noqotaa. Ninkii arkay u arkay. Degmada guud ahaan intaa adeegeeda way ku wada yaaleen. Muxuu ahaa, waxbarashadu iskuulladu way jiraan, muxuu ahaa, xanaanada xooluhu way jirtaa oo way ka dhisan tahay degmada Quljeed. Saldhigga boolisku uu jiraa oo uu ka dhisan yahay, dowladda hoose way ka dhisan tahay, caafimaadka uu ka dhisan yahay. Arrimaha naga maqnaayay waa arrimahan maanta had u socotaan ama maxkamadaha, muxuu ahaa, guddoomiyihii gobolka ee maxkamadda gobolka Awdal iyo guddoomiyihii rafcaanka, labadiiba maanta nasiib baan u yeelanay inay Quljeed joogaan oo ay soo booqdaan. Waan idin soo dhawaynaynaa. Baahiduna maalinba meel baa la qabtaa. Waxa weeye tani maxkamadaha horta shareecada kama maaranaba. Sharcigu waa waxaan ku dhisannahay ee ugu horreeya ee aasaaska islaamka kow laga bilaabo, waayo aasaaska islaamku dee qoys buu ka bilaabmaa. Qoys markuu ka bilaabmo dee wuxuu halkaasay shareecadii ka soo galaysaayo kow bay ka tahay in islaan la mehersho, in muxuu ahaa sharciga islaamka lagu doono, muxuu ahaa in qof la xaqo oo muxuu ahaa la dee jareexeeyo, in dhaxal la qaybsho. Waa shareecaddeena islaamka ayn ku degannahay. Populationka intaa la eg sidaa ay ku dhisnaay waxay ahayd war culimo ee soo urursha oo isku keena, ninka xaggiisana qayb ka keena culimo, ninka muxuu ahaa xagga dhibanahana qayb ka keena, intaasay isku tegaanoo waxa soo gartaan baan odhan jir. Qaadi magaaladu way lahayd, intaabuu ka shaqayn jiray. Allah naxariista Istareex oday sheekha la odhan jiray baa joogi jiray. Maantana Sheekh Maxamed baa jooga. Aw Cilmina uu daba joogaa oo waa ninkaa muxuu ahaa isaguna axkaamta dhaxalka la iskula yimaado isaguna weeyaan. Labadaasiba waxay ku shaqeeyaan si tabaruca, waxa yaray dadka ka helaan iskula yimaado mooyaane wax dawladeedoo gunaa ma helaan. Baahidayadu han sheeganaynaay inaad naga gudbisaanna ay tahay waxa weeye inaad dadkaa muxuu ahaa intaas soo shaqaynayey, Somaliland bahay jirtay shaqaynayey, inaad muxuu ahaa u gudbisaan dawladda inay mishaar helaan, inaad meesha ay ku shaqaynayaan hay helaan, gurigii loo dhiso. Intaan diga codsanayn rabnaay maanta had ku mahadsantihiin, eed igu mahad celinaay eed noogu timaadeen waa intaas. Waan soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baad u mahadsantihiin. Waa degmadii.
Waan soo dhawaynaynaa haddaan nahay dadkii degmada ku noolaa Quljeed. Aad iyo aad baan nii soo dhawaynaynaa, si sharaf lena waan nii soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloo halkan idinku sheegaynaa arrinta maanta aad noogu timaadeen oo ah, ma garanaysaaye, inaad nala eegtaan arrimaha, ma garanaysaaye, madaniga, maxkamadda madaniga ama maxkamadda qaadiga. Horta runta marka laynii sheego, dadku markuu bato dee xafiisyo badan buu u baahanayaa. Degmadan dadka ku nooli way badan yihiin, ilaa iyo 15 xubnood bay ka kooban yihiin. Intuba halkan ay usoo doontaan adeegii, ama maxkamadaha ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, adeegii halkan ay usoo doontaan. Marka waa de meel caynkaas weeyaan. Sidaa daraaddeed dee haddii wax la meherinayo iyo haddii wax la furayo iyo haddii de sidii dhaqameedkii baan u dhaqmi jirnay awel annagu de, iyo haddii wax la xukumayaba, dee jareexa hadday tahay iyo hadday tahay, ma garanaysaa, gabadh la furayo oo xaqeedii la marinayo, iyo hadday tahay, ma garanaysaa, tu la meherinayo, dee sidii dhaqameedkeennii ahaa culimo magaalada culimo unbaa la soo ururin jiro, dee meelun baan fadhiisin jirnay. Bal sheekhow arrintan gacantan wax ka garta, bal lugtan wax ka garta un baynu lahayn. Dad caynkaasoo noo shaqaynaya way jiraan, Sheekh Cilmi iyo rag badan oo iyo rag badan baa jira, ilaa saddex nin iyo baa jiray oo noo shaqeeya oo saa u shaqeeya. Tii haddii aad maanta noogu timaadeen inaad noo sharciyeysaan oo aad waafajisaan sharciga dawliga ah, maxkamaddii degmada Quljeed aad sharciyeysaan, 100% waan nigu mahadnaqaynaa. Waana loo baahnaa, wax loo baahnaana weeyaan. Weliba waxaa kaloo sii baahannahay maxkamadda rafcaanka lafteeda, maxkamadda kale inaan lafteeda laan lanooga furo, waayo qofkii dembi gala sii wadidiisii iyo soo wadidiisii baana kadeeday, oo taa kale lafteeda laan ka mid a In lanoo soo dhaweeyo waa adeeggii oo loo soo dhaweeyey dadka, in lanoo soo dhaweeyo ta kale lafteeda.
Yimaado wax badan ayaa naga tabamaray. Marka waxa weeye, adduunyadana wax kasta oo dhacaya wax ku wanaagsan yahay in xaqa la waafajo, dee dawladda sharcigaana la waafajo. Annagu sidaa idinku mahadnaqayna. Waxa magaaladani ay ka kooban tahay 15 tuulo. 15-kaa tuulo oo mid walba loo soo lugeeyo baahideeda ayay leedahay. Waxaa nagu furan weliba dhinacan oo xagga Etoobiya oo iyadana degaanka aan wada noolnahay oo walaalahaya ah, iyada qudheeduna ay baahideeda leedahay. Sidaa darteed annagu waxaan aada ugu baahnayn oo aan maanta ku argagaxnay socodkiina nuun. Annagu maynaan wada ogeyn, waxaan ka imanay jihada gal waqooyidaa ka imanay, odayaasha dee degaankan un baa nahay. In lanaga aqbalo oo aada noogu timaadeen baahidii jirtay dhulka ee xaqiiqada ahayd sida runta ah, taas oo dadku had iyo jeer codsiyo kale u bixiya: waanba abaarownee wax noo keena, waan biyo weynee wax noo keena, waxaasaana helay wax noo keena. Dee codsiyadaa waa la bixiya, laakiin codsigan oo ah mid cusub oo cadaaladeed oo tii Ilaahay xaqii iyo miisaanka lagu kala soorayay ah, taasi waxay noqotay to aan aada ugu baahnayn. Balse haddana dee haddii loo baahan yahay ay wax kula soo darsaan, xeradeeda ayaa loo baahan yahay. Balse haddana waxaan ku mahadnaqaynaa haddii aad noo timaadeen. Codsiga waxaan ku daraynaa inaad xeradii lanoo sameeyo la degi lahaa ee gurigii lagu kala xaqi lahaa cadaaladda ee dee maaragta lagu samayn lahaa wixii loo baahan yahay. Qodobkaas waa ka baahideeda koobaad. Ta labaad, waxaa jiray dad tabaruca oo intaayoo sannadood dad kuba jiray ee dal kuba jiray, shaqaynayey oo dhaqan ku shaqaynayey oo diin ku shaqaynayay, dadkaa qudhooda in xaqeeda.
Hawsha maxkamaddana aad iyo aad baa degmada ugu baahnayd. Sidaa maarata walaalkay oo iga horreeyeyba soo sheegay, waxa weeye magaalo ahaan uma weyna, laakiin degaan kolka la yidhaahdo waa ilaa 15 tuulo, sidaa uu isba soo sheegay. Waxa weeye dhul aad u ballaadhan runtii. Marka waa loo baahnaa in maarata maxkamad la helo, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Walaalahayana aad baan u soo dhawaynaynaa. Ciidan ahaanna waxa weeye annagu garab bay noo yihiin oo aad iyo aad baan maanta ugu farxaynaa runtii. Oo waxa weeye dee awal maaragta dee Booramaan u dirayna oon isla rafananay, laakiin iminka haddaan maxkamaddii hellay, dee waxa weeye garab baanu hellay runtii. Aad baan ugu mahadnaqayaa arrintaa iyadaa. Waxa weeye xagga ciidankana inkastoo maaragta aanu dee janabku runtii waxba naga gaariga, waxa weeye maxbuus kolka 5 saacadood ama 4 saacadood loo siiyo, kullii waa garanaya, nin walba waa garanaya, garanaysa aad iyo aad waa loo baahan yahay. Waanan rajaynaynaa kuwaasina inaan helno haddii Ilahay yidhaa. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxda noo timidee sharaf.
Ujeed waa magaalo dee taariikh leh oo waan wada garanaynaa, weliba gaar ahaan muxuu ahaa meel culimmadu ay aad ugu badnayd bay ahayd. Waa meel taariikh leh oo dee muxuu ahaa waqti hore jirta. Saad ogtiina maxkamaduhu gobolka Awdal aad bay muxuu ahaa u ballaadhan yihiin, meelo badan bay ka furan yihiin. Marka Dila la eego, Dila maxkamad baa ka furan, Baki bay ka furan tahay, Lughaya, Garbadadar, Xariirad, Boon, Saylac, waxaasoo dhan waa maxkamad. Sidaa Somaliland u korayso ayay maxkamaduhuna u koraan. Horta aad baa waa nasiiba, qoloba marunbaa muxuu ahaa maxkamaduhu ay soo maraan, laakiin mid kalea jirto maxkamadahan adeega gobolka muxuu ahaa wareega ee mobile court la idhaa. Ilaa Saylac waan tagnaa, waan maraa, oo waa maxkamadda wareegto qof kasta in loogu tego muxuu ahaa gurigiisa. Oo dad badan waxaa jira beeraha joogo ama baadiyaha joogo aan iman karin baa jiro oo kharash soo helaynin, kuwaasoo kale waan u tagnaa oo maxkamadaha wareega. Ber maalmo dhaweydna waxaan ka arkaynay telefishinka muxuu ahaa idinkoo soo bannaabaxay oo maxkamad raadinayay. Aad baan ugu farxnay, waxaan nidhi war maxkamadda sugo ayagona muxuu ahaa dadku wax kaluun bay sheegtaan oo masiibo kaluun bay sheegaan oo abaaruun bay sheegaane, dadka maxkamadda muxuu ahaa raad muxuu ahaa u banaanbaxaya dee in la buuqda way aad bay muxuu ahaa ku habboon yihiin. Horta waana nii imanay, way ku habboon tahay degmadani maxkamad inay hesho, leanno maxaa yeelay dee sida la wada ogyahay muxuu ahaa waa meel aad shacab badan baa degan, baadiye badan baa imanaya, waxaasoo dhan waxay u baahan yihin muxuu ahaa maxkamad muxuu ahaa ka garnaqday u baahan yihin. Dadkeennuna had iyo goor waa dad muxuu ahaa garsooraho Dadka baadiyaha jooga labadii geed fadhiyaaba garun bay hayaan, wuxuun bay kala saarayaan mogta. Yaa waa maxkamad fadhidoonoo dad tabarruc u shaqaynaya. Innaga dhaqankeenna wixii muxuu ahaa la kari waayo baa yimaada maxkamadaha, laakiin inta badan waxaa lagu dhameeyaa geed hoostii baa lagu dhameeyaa. Afar geed hoos fadhiyaaba garun bay hayaan, laba uli yar saa xaqiiqa dhulka xariiqayaba garun bay hayaan. Waa dadka muxuu ahaa iyagu kala baxaya weeyaan. Annaguna waxaan samaynaynaa baahidiina aad baan u dhegaysanaynaa. Halkani maxkamad bay helaysaa insha Allahu, inay maxkamad hesho magaalada Quljeed oo muxuu ahaa ay muxuu ahaa warbixintaan qaadno oon madaxdayadii u gudbino oon dalabkiina muxuu ahaa laga soo ajiibana. Waxa weeyaan waa insha Allah waa sanadka cusub ay noqoni. Aad baad maadaama adeegii oo dhan uu jiro oo waxa alla wixii kale adeeg uu jiro, maxkamadduna ay maqan tahay, dee adeeg maxkamad la'aanta waxa ma soconayaan. Dadku waxay u baahan yihiin in dad la kala saaro. Dad waxaa jira marka go'aan la gaadho ee dadka muxuu ahaa culimada ay kala saaraan aan ogolayn baa jira, muxuu ahaa oo iska diidaa jira. Maxkamaddu waa sharcigii, waa heekalkii dowladnimada ah, waa la kala baqayaa. Qofkii muxuu ahaa ku qanci waayaa maxkamadda sare u tegayaa. Laakiin halkan muxuu ahaa haddii geedka la kala saaro ma diido, dee wax soo qabanaya muxuu ahaa ma jirto taas. Laakiin waxaan samaynayna insha Allah maxkamaddu sida ay muxuu ahaa degmadana u buuxsanto, maxkamadduna way naga ajiibi doontaa. Qoraal fiican baan ka qoraynaa, waana meeshan meel ku habboon, meesha niyada ku hayna. Marka hore niyadan ku haynay, maxaa yeelay meelo badan badan oo ay ka furan yihiin oo magaalada oo muxuu ahaa tuulooyinka oo muxuu ahaa degmooyinka la magacaabaya, Quljeed dee muxuu ahaa dhul meelo badan bay ka weyn tahay, waa meel ka horreysa. Muxuu ahaa Bomba dhowrta dhawaan bay heshay, Bomba population badan baa degan oo magaalada caasimadda arkaysaan. Dhawaan baa muxuu ahaa yaanu samaynay, muxuu ahaa maxkamad u samaynay, maanta way shaqaysaa insha Allahu. Idinkuna waad helaysaan maxkamaddaas, niyadda taageliya insha Allahuna. Waxaan samaynay Ilahayna waxaan baryaynaa wixii Ilahay dhamaystirun baa dhameeye insha Allahu. Waan dhamaynaynaa, waan dalabka waan nii gudbinaynaa. Aad baanad u mahadsan tihiin, leannu maxaa yeelay meeshaan maxkamad lahayn haddana saa u kala baxaya, dadaan maxkamad lahayn oo xeerkaa ku kala baxaya, aad baad u fiican tihiin. Dee maxkamadduna waa xeerkaa unoo ninka kala saaraya ama xeerka ku kala saaray wax kala ku saaray mar haddii la kala baxayo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waana culimada saan sheegay, magaalada magaalo taariikhi ah. Waxaa ka soo jeeda sheekhay Shaciil mathalan, sheekhaygii Alla naxariista, oo muxuu ahaa in badan wax ka dhegaystay. Waa magaalo niyadaan ku haynay. Aad baad u mahadsan tihiin, maadaama adeegii kaloo dhan uu buuxo, maxkamaddu inaga maqan tahay. Taana insha Allah waxaan ka dhigaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaan muxuu u gudbino.
Waxaan niigu soo baxnay saaka annagoo fulinayna adeegyada kamid a muxuu ahaa sharciga ah ee maxkamadaha u yaalla, kaasoo la yidhaha mobile court, maxkamadaha wareega ee dowladda Somaliland iyo wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare. Waxaa ka go-an oo muxuu ahaa in la gaadhsiiyo qof walba adeegiisa loogu gaadhsiiyo halkii uu joogo loogu gaadhsiiyo. Markaa taas annagoo fulinayna ayaan u nimadnay si aan u ogaano baahiyaha ay qabto ama degmadina ay qabto, si aan u ogaano. Dacwaduhuna way kala duwan yihiin, dacwadaha heer rafcaan iyo heer gobol labadaba waa wax loo baahan yahay jooga wey. Dacwadaha heer rafcaan iyo heer gobol waxaa lagu dhegeysan karaa iyagii halkanaa lagu dhegeysan karaa. Dadku inay sii fahmaan oo la diyaarsado oo sharciga la barto oo lasii diyaariyo oo maxkamaddii baa imanaysa halkii lagu geyn karaa kaa Boorama loo kolka heer gobol iyo heer rafcaan intaa ka hooseysa iyo heer qoys ee u baahan muxuu ahaa xaggii qoyska u baahan furitaanka iyagii. Taasi waa taad codsiga soo jeediseen, markaa waan igu gudbinaynaa. Waa taa gudoomiyahana naga ballan qaaday. Taasi waxaa maxkamadda sare dowladda Somaliland iyo guddiga cadaaladda ayaa baahidaha markaa kiina annagoo qaadayna gudoomiyahana wakiilka yahay ayaa markaa loo gudbinaya insha Allah. Laakiin waxaan ii sheegaya cadaaladda in laydinku keeni doono geedkiina halkaa maanta joogno in laydinku keeni doono oo dacwadii halka qabtaan inaad iska diyaarsataan oo la waxaa joogaa maragiiba halkaa jooga, dacwadda halkaabay taalla, loo kaalaya. Marka halkaas maanta laynagu imanayo insha Allah, taasna waa naga ballan qaadaynaa. Waa mobile courtka dacwadaha wareega weeyaan, maxkamadaha wareega. Marka taasna sidaad noo soo dhaweyseenna aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye saasaan u wada shaqaynaynaa, idinkuna waad diyaaraysanaysaan waxa la wixii dacwada iyo wixii loo baahan yahay, baahidiina waad diyaarsanaysaan. Taa qoyska ee doonaysaan ee degmada adeegii kale maadaama uu buuxo oo taliyihii uu joogo oo adeegii kale ay joogo, maxkamadii laynii magacaabana waa wax muhiima oo de labadii qofee muxuu ahaa kala tegay Iyo reerkii la dhisayo haddii loo waayo muxuu ahaa maxkamad nidaamkii marisa sharciga, taasina waa waxaad xaq u leedihi weeyaan. Waan gudbinaynaa, waa guddoomiyuhu maxkamadda rafcaanka isagaa ka wakiila, cadaaladda isagaa ka wakiila gobolka Awdal. Markaas isagaad u sheegay, markaa afkiina waa inagaa ugu sheegtay. Markaa haddii aan la yidhaah taasna waa laynii qaadayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaasaan u wada shaqaynayna haddeed inaan hawlahayna